Eeg hadda, ku farax ama ka nax, waxaa soo dhowaaday xilligeedii. Jamhuuriyadda Somaliland waa xilligeedii.
Qoraalkan is trending, ajnabiga dhamaa ka hadlooyaan. So ana xaastaa marka Soomaali maryoole ka dabageeyey.
Donald Trump has plans to officially recognize Somaliland, and this would be the
Qoraalkan warbaahinta caalamka maanta asaga ayaa hadal haysaa, waana qoraal ka soo baxay dowladda USA. Waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa markuu imaado xafiiska wuxuu aqoonsan rabaa Somaliland. Warbaahinta caalamka, ha noqdeena madow, ha noqdeena caddaan, ha noqdeena Soomaali, qoraalkan ayay hadal hayaan. Bal muuqaaladoodan kula wadaagayaa. Muuqaalka like noo saar, commentigana adiga ra'yigaada nala wadaag wuxuu kulu yahay arrinkan.
Donald Trump has plans to officially recognize Somaliland, and this would be the world's newest Islamic country. And I'm not going to get into the conflict between Somalilanders and Somalis, that's a whole different topic. But regardless, Trump is planning to recognize this, and obviously the USA recognizing it is a very big deal, as they are considering it a sovereign country. And now you have to ask yourself, what does Trump gain out of this? Maybe it's strategic, maybe it's whatever, but there obviously is a reason as to why he is doing this. And I'm not saying there's anything wrong with this whatsoever, but I want to know what Somalis think about this and whether they think this is a good idea for Donald Trump and the USA to officially recognize Somaliland as a country, and whether this will be good for Somalia and Somaliland and for Somalis in general. Because some might disagree that this is a very bad thing, because the USA might use it to have bases in Somaliland and essentially use it and leverage the fact that they've recognized them for their own gain.
Qoraalkan is trending, ajnabiga dhamaa ka hadlooyaan. So ana xaastaa marka Soomaali maryoole ka dabageeyey. Donald Trump markuu madaxweynenimadiisa wax xiligiisa la gaaro, hadda waa la doorta le bas mogtahay, oo guriga cad uu galo oo kursiga madaxweynenimada ku fadhiisto, wuxuu sameyn doonaa, wuxuu ictiraaf siin doonaa reer Somaliland. Somalilandna waxay noqonaysaa wadan cusub oo Islaam ah. Marka waxaa rabaa inaan ogaado, markii la recognize gareeyo Somaliland, insha Allah reer Somaliland mala dabaaldegi doontiin, mala farxi doontiin, say dareemi doontiin? Reer Somaliland adinkana ne maxaa sameyn doontiin? Xalfad noocee dhigan doontiin insha Allah markii ictiraaf nala siiyo? Xalfadaas ilaa meequu socona? Ani ahaanteeda waxaa umaleynayaa xalfadaas markii ictiraaf nala siiyo insha Allah, waxaa u maleynayaa 30 sano every single day xalfadaas ma istaagayso next 30 years coming. So yeah, halaasaa naga dabageenayno, waa international, it's not local. Peace in Somalia, bye.
Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markuu hadda xafiiska tago uu aqoonsan doono Somaliland. Somaliland ay noqon doonto mid kamid ah wadamada Islaamka ee dunida ku yaala. Kulley anu waxaan iska yidhi maaha, haddaad X-ka isticmaasho waad arkaysaa. Madaxweynaha ayaa in muddoaba qorsheynayay inuu Somaliland aqoonsado, laakiin waqtigii hore saa la socoteen xafiis muu fadhiyin, laakiin uu sheegay waqtiguu horey xafiiska sidaa oo fadhiisto uu qalinka ku duugi doono. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa xaqiijiyey dadka la shaqeeya madaxweynaha. Saa la socotaan, madaxweynuhu dad ayuu doortay, dadkaas ayaa sidoo kalena ansixiyey madaxweynuhu inuu qorsheynayo Somaliland noqon doonto dowlad lugaheeda ku taagan oo sida dowladaha kale dunida ka jira. Arrintani waa arrin la xaqiijiyay oo confirm 100%, laakiin waxaa dhiman bes madaxweynuhu inuu qalinka ku duugo. Tan ayaa in badan soo jiitamaysay oo dhowr jeer hore lasoo qoray, laakiin waqti xaadirkan madaxweynaha ayaa laftirkiisa tiimkiisa Twitterka kusoo qoreen ama X-ka Twitterkii hore. Waxaa la sheegay arrintan inay tahay official. Video share gare, qof kastoo reer Soomaaliya waxaa tirahdaa hambalyo, arrintiinu way isku dhamaatay. Waxaa la rajeynayaa qura madaxweynuhu inuu qalinka ku saxeexo si official. Warwada salaami guuleysta.
Eeg hadda, ku farax ama ka nax, waxaa soo dhowaaday xilligeedii. Jamhuuriyadda Somaliland waa xilligeedii. Halkan Trump break. Trump waxa uu sheegay 100-ka cishe ugu horreysa markuu xilka la wareego America inuu waxa weeye go'aankiisa ugu horreeya uu yahay inuu Somaliland aqoonsado. Afar iyo dhanka kalena 44 dowladood oo ka mid ah dowladaha weliba Yurubta ayaa u taagan hadalkiisa oo qura sugaysa si iyaguna uga daba dhawaaqaan. Haddaba Somaliland waa la aqoonsaday, waana la aqoonsanayaa. Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland cadowgeedu waayo? Waa kuwii xaasidayey, waa kuwii diidanaa inay waxa weye libin gaadho, waa kuwii horsocodkeeda diidanaa ee ka xumaa, waa kuwii mar walba kala dagaalamaya horumarkeeda, waa kuwii garan waayey walaaltinimada. Kuwa ayaa cadowgeeda ah Somaliland.
Maraykanka ma islahayd inna weligaas Maraykankaa Somaliland baryi doona ee kataa. Please, waan idin baryayaa, Wadahadalladii noo socday iyo heshiisyadeennii ha ka bixina.
We want to work together with all of the parties and certainly the new administration under Dr. Irro. Please work with us, talk with us, tell us what your hopes and dreams are so that we can be part of your future as well. So I will be very short. Those were the words from President Biden and from the diplomatic corps. Congratulations to all of you. Thank you very much.
Waryaa, horta safiirkii Maraykanku horta wuxuu jeediyey hadal aad iyo aad qiimo u leh oo qiiro u leh. Wuxuu ku leeyahay, please, waxaan idinka sidaa buu horta idinku yidhi, haddii aan hadalkiisa horta marka hore macnayno, waxaan idiin sidaa buu idinku yidhi salaan diiran. Waxaan idiin sidaa buu yidhi inaad Afrika iyo adduunka oo dhan ba aad meel sareed kaga jirtaan. Waxaan idiin sidaa buu yidhi oo kale in adduunka oo dhan idinka yaaban yahay waxaanaad samaysteen yaa samayn karaa. Markaa wuxuu ku leeyahay ninkani, waan idin Cabdiraxmaan ow, adiguna nin diblomaasi aad tahay, waa kuu tixgelinaynaa arrintaasi, nin aqoon badan labaa tahay. Haddaba wuxuu ka badheedhay Maraykanku safiirkiisu amaba Maraykanku oo dhan ilaafkiisu buu ku hadlayahay, wuxuu ka badheedhay oo uu halkaa ka istaagay gooniisutaagga Somaliland. Taal beddelkeeda haddana waxa uu ku daray hadalkiisa inuu yidhi Somaliland ma noo sheegan kartaan please waxa uu yahay mustaqbalkiinna iyo weliba sida oo kale siday howlihiinnu ay yihiin, sida waxaad hiigsanaysaan iyo waxaad rabtaan. Wadahadalkayaga ha nagaga bixina please, wadahadallaa noo socde, wadahadallada ha nagaga bixina ayuu leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo baxay war reer Somaliland ay ku farxayaan. Warkan hadhow siduu noqon doono ma aqaani, laakiin waa war reer Somaliland 100% ay ku farxi doonaan. Haddaba Donald Trump ayaa danaynaya ayaa la yidhi inuu aqoonsado waddanka ugu cusub caalamka. Waddankee waay? Somaliland ayaa qarka u saaran in Maraykanka uu aqoonsado marka Donald Trump uu xafiiska la wareego January 20-keedii wixii ka dambeeya. Maalinta koowaad miya, maalmamaa ka soo wareegan doonto, bilmaa ka soo wareegan doonto, lama yaqaani, laakiin Donald Trump qarka ayuu u saaran yahay inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa la yidhi dadaalo dheer oo lagu taageerayo Somaliland in la aqoonsado ayaa ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda Africa ee qaybta Republikaanka oo doonaya in Somaliland la aqoonsado. La taliyaasha madaxweyne Donald Trump xogta laga helaya ayaa la yidhi ee dhanka arrimaha Africa ayaa Donald Trump ku dhiirigelinaya ayaa la yidhi in uu aqoonsado Somaliland, in Somaliland uu aqoonsado. Haddaba maxay tahay marka? Waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay in sirdoonka Maraykanka ay helaan meel ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada hubka, dhaqdhaqaaqyada China iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta. Warbixintan aan idinla wadaagayo waxaa qoray jariiradda la yidhaahdo Semafor, jariiradda Addis Standard iyo weliba weriyaha caanka ah ee la yidhaahdo Martin ee ku takhasusay xasaradaha arrimaha Africa, una dhashay South Africa, kana soo shaqeeyey BBC da. Warbixinadan waa warbixino reer Somaliland markaasi u ah faa'iido, islamarkaana farxad u ah. Muuqaalkan qabta reer Somaliland ay sii sheergareeya, asxaab badanna u sheergareeya si ay u maqlaan. Waxaan idin rajaynayaa guul aan dhammaad lahayn Somaliland.